Mahay kor muhiim eh, laakiin mayba gardaro ah ini oo cadaalad daro eh, sharci daro eh, bareer eh lah weeraro wal oo qalad oo langman qaado korne. Wadankuna qasab may karoogo lam kasta sharci iyo ko system karoogo usina awood qaybsigana beelaan rooga, awood qaybsigana beelaan rooga. Marka ini beelo ay kala ama dadka kale oo madaxda wadanka diska deegaantiisu farmaroojana diini una intaasa ee mabda'aana nahay iyo gaar guud ahaan baarlamaanka oo in la baabi'ilo faalan oo nahay iyo jabsha ku jaro ay far usub iyo heshiyan dhalan fadaayan muhiimadda hayti. Marka xaalkana koley markii hore mooshinka 14 October la sheen sharciyadii habuuyi waay jabi. Mar lamaad mooshin gadoomiyaha 16 October ee ogolaaday. Haddana wala sheen waayo 10kii ber oo lanka talagalay 28kii bila jabi. Marka wal mooshin maadaama 10 ber gudaantiyo lanka talagalay inti mooshinka lan oday 10ka ber may ka ekaaytay 28ka bila mooshin saasa ka jabi wal mooshin la ma jiraan wala kale hata isku suubiya iska fooda oo laga foodaya haayo oo wadanka lagu qaadi qadaa gudoomiyaha layo. Walzaadin raabtuma dhini raabtuma yon meela baarlamaanka balansadeen unin baarlamaanka lahayni baarlamaankan galo masuurta galna saaka hakirimi waan lakshalnagday.
Ha ee xildhibaan Xaniifa, laakiin waxay idinku eedeynayaan ama guddoomiyaha waxay ku eedeeyeen in xerada baarlamanka uu ciidamo geeyey, uu qabsaday. Marka arrimahaasi macnihii maxaad ka dhihi kartaa?
Horta ee walaalow, logic eme walaalow dareema korta lama kun ciidan eh oo dowladda leta, militarigii, booliskii, bolis mataro, nabad sugidii, asluubtii, taliyaashii ciidankii, wasiiradii amnigii, jagboonsidii kulli dhiiray oo ciidamadii dowladda roogeen inay 10 qof oo protocolka jawaan inta baarlamaanka qofsada korna aglana ma eh. Laakiin qorshe may hayo tijamjuaa totally baarlamaankaas hangalna lagudiida, laakiin may mansuurta galna ciidamadii oo idinka roogeen oo meel leedahay booliska meel la jeeyay oo waajibaadka gudaayaan gadoomiyaha ka xadgudub waayan sax gal gadoomiyaha ilaaladiis khaas elayna wedi maahana ciidan uswada meelaha lagalama jarna yolayna haysadeen wala baarlamaanka lan hirna may haytay eray gudaha baarlamaanka hoolka ciidan meen ogol ciidanka iska banaanka saara isaga nin saara xildhibaanada magalaaya intaasa iritina hiri iritina ciidanka kiishoo hiri caanada hiri sana hiri nighty naqshal tabi. Laakiin waan barbaqaan kale oo beekami koron saarnayan ciidamada wedi barasay wal oo isku leeyin.
Ha, laakiin shalay guddoomiyaha baarlamanka waxa uu qabtay shir jaraa'id, wuxuu yidhi dhexdhexaadintii madaxweynaha ee aan ka sugaynay ma uusan noqon, garab ayuu la jiraa, beritoolana meesha lama tegi kara ayuu yidhi. Waxaana muuqanaysay in qoladahan kale ee ma arkayse Jawaari ama guddoomiyaha ka soo horjeeda ay iyagu go'aansadeen ama Muudey uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka uu yidhi isu imaada. Marka ma waxay rabeen in cod ahaan sanduuqii ay ku ridaan, ay dhahaan ma arkayse saasaan ku codaynaynaa, mise waxay rabeen fawdo iyagu? Maxay idinla tahay idinku aqoontiina idinka og?
Maya, un horta timku iskasee xildhibaano asxaaba la shaleeya information la shal qaaday walaa meelinka socdan kulli intii holkaas la gala la furo, khudba la akhriyay, bacda Jawaari ridaan la gacanta la tego Jawaari ridna la arwow adoo ku hadalan Jawaari rid meeli kara tuman qof haddii xaadirtana koram oo 184 qof maba qaban biyo.
Taasi waa xaqiiqa soomaan 184 inaysan haysanin?
Ha, koram 184 qof oo oday korto baarlamaanka feeso iyo la jarta ma qabanba, less than 120 qaban, 120 qof oo ku yar oo wasiirada in badan qaban. Dadka kale oo la jirayo xisaabsadaan inta badan dad iyo cadaadis saaran oo ah safiirka wax naqay, wasiirkaas lagu qaaday walkaas la weelayo iran dadkaasna officially ma shaqeeyahayan baarlamaankan geeg dadka onkooy eedan yaraayan dadka baarlamaankooda ka badanaa haani kaanu hayo, laakiin tiri yara kooyan dadka badanaa isku foodana ma fadaan ku jiifadeen fahanteed.
Sax, laakiin
ma sameey koran oo koora ma haysano.
Laakiin xildhibaan, haddii ma arkayse ay iyagu sida ay rabeen ay ahaan lahayd oo meeshii la tegi lahaa, macnihi ma waxay rabeen haddii 180 aysan haysanin, ma shacab oo dhar loo geliyay rabeen inay meesha
20 haddii ka seeda may fadaayaniyo 20 haddii ka seedan shaqaalaha baarlamaanka barotokooladii oo ciidamadii oo wedadan fadhidan galanta la teega Jawaari rigni eran madaxweynahan isla markii meela ku baxaan busiino aqoonsado aqbali ah.
Okay, Xaniifoy, macnihii weerarkan siyaasadeed muxuu sal ku hayaa? Ma DP World mise ma arkaysa arrinta Turkiga iyo Qatar?
Macnihii ma ra'iisul
Weerarka may salka kahaaye horta may meelmay actarku waxa actarku weyn gudoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ajendaa guud usu leeyahay November may hadhawa doorashadii oo madax maxaafanimo Koonfur Galbeed hadhow silambaaji may faday buuq siyaasadeed dowladda federaalka ka furo korsu markii ka dagaalama ra'iisul wasaaraha iyo madax kan isqabsan, ra'iisul wasaaraha is casila, wasaaraha cabinet hadhis leera, wasiirada mashquul si November doorashan ka dhiin usiin meel waqtiyan kordhiisada urooga iyo dhanka kale oo khayro usin mooshin la kiishanay hasada la kiishanay usin isku slay gudoomiye Jawaari intada mooshin la kiishanay la usin qayb ku qaadan usay mashquuliyo oo baarlamaanka saddex mashquuliyo islay. Marka maas shee jaran walka oo nahay anada ogaa oo arame oo kulminkan kula dhexay male. Khayrana 3 sano oo mooshin talin ku sheeno kor warqad ay ka qorantay in saxiix usariyan sheen gudoomiye baarlamaanka. Gudoomiye baarlamaanka ma saxiixi korna sharci inuu mala dus mooshin la sheeni ma in meeshaan korona saxiixay us er mooshinka xildhibaanka xaqan ley waana jeeyi kor usin ma diidi kor gudoomiye baarlamaanka.
Ugu dambeyntii marka hadda waa la kala istaagay, maanta waa lagu soo kala dareeray meeshii sooma. Maxaa marka xal ah? Hadda 10 beriyaan maqalnay isla markii AMISOM xafiiska macnihii UN-ka iyo inay ka soo baxday in 10 maalmood dib loo dhigay. 10kaasi maalmood muxuu ku qotamaa? Sidee loo guuri doonaa? Xaalka siduu noqonaya? Ma mooshiinadan macnihii ma sii socon doonaan mise waa lasoo afjaraya?
Wala horta mooshin waa sharci meelam yaala. Mooshinka 28-ka bilun hadda October na dhaafanya buri bilun hadda erme ero, I mean March ero ha dhaafanya buri.
Bishii Mars lasoo dhaaf.
So wal mooshin ha fo ya buri 16 March yarkeeni may buri 28 March buri. Wal mooshin loo gudoomiye baarlamaanka ku yaal total mintan 6 bilood ku bacdna mooshin lagu sheeni karo. Marka wadahadalka kulle AMISOM qoytiyaha ee kuleed amniga baarlamaanka iyana hirti wadahadal furmun doona. Wadahadalka may nada inta lama garab xildhibaanada nisheeno mooshin maadaama wal mooshin anjarna sida wada shaqeynaya baarlamaankaas ismaqdala lagu hadala nothing else yaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade. Macnihii warbixinta aad ina siisay aad baan ugu faanaynaa. Marka haddee midnimada waa wax loo baahan yahay. Dhalinyaro fara badan oo ku jirta baarlamanka oo koonfurta ka soo jeeda oo siyaasiyiin oo xildhibaano ah ayaan xataa la hadalnay maanta. Marka ma isku daydeen in ma arkaysa aad samaysaan isu soo dhowaansho, maadaama dadka ku kacsan qaar ka mida ay ka soo jeedaan Professor Jawaari koonfurta Soomaaliya?
Horni horta nimanka dhalinyarada sada uku siyaasad hagali lamba lama kiirinyi oo lanka wasiir shii kirinyi lanko lankaga kirinyi isku wada shal aragti dunaada kor, laakiin aragtida gudan oo dhacay tameeta sharcigaas oo baarlamaanka iyo intuuna ilaalin ama wadanka iyo guud ahaan iyo khayr socodka baarlamaanka. Marka taas ma isku waafaqsan. Marka sharcigaas wada biran insha Allah wada ilaalin kala wal kale oo wiino meel kale yaalan baan jirnay.